Maamulka degmada Boosaaso ayaa meel fagaaraha ku gubay daawooyin iyo raashin dhacay oo la sheegay in si sharci daraa dalka lagu soo geliyey. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa Boosaaso kasoo diray warkan.
Waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waxa ay goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso kasoo qaqabteen dawooyin, kareemo, sharaab iyo buskudyo, timir iyo agab kale oo wakhtigooda dhaafay, kuwaasi oo si sharci daraa looga iibinayay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Alaabtan wakhtigeeda dhaaftay ama dhacday ayaa waxaa lagu gadayay farmashiyada, subermarketyada iyo goobaha kale ee ganacsi, kuwaas oo ku yaala gudaha Boosaaso. Waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso oo ololo xoogan oo lagula dagaalamayo sidii loo ciribtiri lahaa goobaha lagu iibinayo waxyaabaha dhacay, dadkana looga badbaadinayo dhibaatooyinka ay keeni karaan ka wada gudaha Boosaaso. Goob fagaaro ah oo lagu gubayay alaabtan dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso, xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso. Siciid Maxamed Qoslaaye, madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso, waxa uu ka warbixiyey alaabtan waqtigeedu dhaaftay.
Waxaan soo bandhignay maantay, aad arkaysaan, daawo dhacday, sharaab dhacay, kareemka dumarku ismariyaan majority oo badan. Waxaa halkaa ka muuqda macnihii timir iyo wixii lamida. Macni waxaad arki doontaan inoo kale telefishinkuna maanta goobjoog uu ka ahaa. Intaan waa namuunadii koowaad baan qabaa, hawshuna kolley way socotaa. Shaqaale u tababaran oo si gaara hadeertaa guddiga fulinta dowladda hoose ay ugu tababareen baa loo sameeyey. Insha Allah bidnillahi alkariim, shacabka reer Puntland oo khaas ahaan Boosaaso.
Xogayaha dowladda hoose ee Boosaaso, Cabdisalaan Axmed Gurxan, ayaa sheegay in ciddii lagu soo qaqabto waxyaabo dhacay in maxkamad lasoo taagi doono.
Waxay baarayaan dukaanada, bakhaarada, farmashiyaasha, meel kasta wax lagu gado, khudaarta. Wixii dhacay oo la arkana waa la qabanaya, la gubayaa. Qof kalihi ma laha wax dhacay, kumana doodi karo. Waa laga qaadayaa, waana la gubayaa, waana lagu ganaaxayaa. Qofkii lacagtiisa kala baxa waxyaaba dhacaya ama muddadoodu dhowdahay ama dhacay oo raba inuu dadweynaha ku sumeeyo, laga yeeli maayo, waa laga qaadaya, hortiisaana lagu gubaya, ganaaxna waa loogu daraya.
Xogayaha dowladda hoose ee Boosaaso waxa uu sidoo kale sheegay ciddii bisha barakeysan ee Ramadaan iyagoo gardaya xaaraan lagu qabto ganaax laga qaadi doono, sidoo kalena lasoo taagi doono maxkamad.
Waxaan halkan kaloo kale ka faa'iidaysanayaa, berito waxaa bilaabmaysa bishii Ramadaan. Lama arki karo meherad wax gadaysa maalinimo. Meheraddii lagu soo qabto waa la ganaaxaya, 2 milyan oo shilin Soomaaliya lagu ganaaxaya. Asagana maxkamaddaa la geenaya, waa la xukumaya. Dib dambe haddii loogu soo noqdo meheraddii oo cid kale loo dhiibo ay fudhana, iyadana tallaaba laga qaadaya. Il gaara waxaan ku haynaynaa meheradaha aalaaba laga shaqeeyo oo waxyaabaha xunxun lagu kariyo Ramadaanka.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.